Jaamacadda Golis maamulkeeda ugu sarreeya iyo dhammaan faracyadooda oo dhan wada shaqayn baan leenahay. Wasaaradda cadaaladda haddaanu nahay waa la shaqaynaa, waa ku faraxsanayna ka soo qayb gallo, waa hambalyeynaynaa.
U fiirsa markaa hadalkayga, 77% waxay guushaadu ku jirtaa waxaa af Ingiriisiga lagu yidhaahdo "never giving up", weligaa ha isdhiibin, laa lilistislaam abadan.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin barakeeya aqoonta aad barateen. Aqoonta sii wada, ku dadaala, halkaa ha ku dhigina, ku dadaala qaybaha kala duwan ee culumta tiknolojiyadda wax ka mid inaad barataan iyo culumta kale nafciga leh.
Waxaan isleeyahay mushaharaan dhammaanayn oo ka yaray qaadanaya ka qiimo badan bay ku helayaan. Dembi kastuu qabta hadduu niyad fiican la yimaado, nabadgelyo way noo sugnaanaysaa, iyaguna ajar bay shaqaysanayaan.
Jaamacaddani maalintaa 30 arday baanu ku bilownay, waa 2004-tii. Inay tanaaday oy tarantay oy tamarisay waxaa ka markhaati ah jaamacaddu maanta 400 oo arday baa si gaara loogu halka kan qalinjabintoodii loogu wadaa. Qaybtii kalena maalin kale ayaa loo asteeyey inay qalinjabintoodu dhacdo. Cadadka ay soo saartay dartood, falsafad nimankii hore faylasuufada ahaa, ancient philosophers ayaa la ancient alfalaasifa alqudamaa walfalaasifa alxadiitha, labaduba falaasifadii hore iyo falaasifada dambe, waxay arday ay yidhaahdaan guushaan idinka sheekeynayaa daqiiqad. Guusha 1% waa nasiib. Haysolina markaa nasiib baa wax lagu helaaye, guusha aad guulaysanayso 1% bay ka tahay noloshaada. Boqolkiiba guushaada waxaa laba ka ah hibooyinka Ilaahay ku siiyey, waa 2% iyaduna. 20% guusha aad gaadhaysaa waxay ku xidhan tahay hadba dadka aad la shaqaynayso ee loo yaqaano team work ama dadka ay wada shaqaynaysaa. U fiirsa markaa hadalkayga, 77% waxay guushaadu ku jirtaa waxaa af Ingiriisiga lagu yidhaahdo "never giving up", weligaa ha isdhiibin, laa lilistislaam abadan. Haddaad isdhiibi weydo noloshaada, waxaad ku guulaysanaysaa 77%. Waxaan tusaale wanaagsan oo nool aynu u soo qaadanaynaa wiilkii Suhayb, inantii Saynab, walaaleeye oo walaaleeyo jaamacaddan Adnaan markaan ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda qaybta waxbarashada, isna wuxuu ka yahay oo uu ka ahaa waa hormuudkii kulliyadda caafimaadka, ilaa iminkana uu ka yahay.
Waxaynu ognahay casrigan hadda aynu nool nahay in digital transformationka ama isbeddelka tiknolojiyadeed ee caalamku uu marayo halka aynu ka warhayno, innaguna wax badan oo aaladaha digitalka aynu isticmaalno, aaladahaas oo markaa khatar iyo faa'iidooyin labadaba leh. Qofka muslimkana looga baahan yahay inuu si habboon oo quman oo wanaagsan uga faa'iidaysto. Biidni Illaahi tacaala khubaro ayaa training kaa bixin doonta shirkadda ka socota oo si bilaasha shahaadooyin ardayda iyo tababarka u siin doonta. Waxaan hambalyeynayaa mar labaad ardayda qalin jabisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin barakeeya aqoonta aad barateen. Aqoonta sii wada, ku dadaala, halkaa ha ku dhigina, ku dadaala qaybaha kala duwan ee culumta tiknolojiyadda wax ka mid inaad barataan iyo culumta kale nafciga leh, waayo aqoontu qofka iyadaa sheekaraysa oo qaabaysa. Aqoontii ugu qiimaha badneed aqoon jirta ayaad barateen, aqoontii shareecada oo ah wixii markaa nolosheenna hagayay aynu ku badbaadaynay ifkan iyo aakhiro labadaba.
Ciidanka booliska qayb badan oo halkan maanta ka qalin jabisay. Boolisku waxay hayaan shaqo aada u fiican. Waxay hayaan shaqadii wanaag farista iyo xumaan reebista. Intaasubuu boolisku qabtaa. Ama tuug buu qabanayaa, ama qof dhaqan xun buu qabanayaa, ama wuxuu ku toosinayaa dhaqan wanaagsan dadka. Markaa mushahar badan kale ciidanku ma qaataan, laakiin haddii ay niyaddooda wanaajiyaan oo raggaa imika qalin jabiye culimada ay wada noqdaan, waxaan isleeyahay mushahar aan dhammaanayn oo ka yaray qaadanaya ka qiimo badan bay ku helayaan. Dembi kastuu qabta hadduu niyad fiican la yimaado, nabadgelyo way noo sugnaanaysaa, iyaguna ajar bay shaqaysanayaan. Marka ciidanka booliska kolley waa laga caban doonaa oo marba dembiila wuu cabanaya, laakiin markay dad wanaagsan noqdaan inta xun bay qaban doonaan, cabashooyin badanna way naga yaraan doonaan. Jaamacadda Golis waxaan gaar ugu hambalyaynaya inay ciidan badan inoo soo saartay. Waxaan si gaar u hambalyaynaya saraakiisha maanta qalin jebisay. Ninkaan saaxiibka nahay, madaxa warbaahinta ee ayaa ku jira, sarkaal Yuusuf Cabdixoday iyo asxaabtiisa maanta qalin jebinaysaba, iyagaa maanta hambalyada ku gaar yeelayaa, waayo inuu ciidankeennu noqdo ciidan ka turjumaya dhaqanka wanaagsana bulshada waxa weeye waa waxaynu u baahan nahay.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa 400 oo arday oo qalin jebiyey oo maanta halkan aynu ugu xafladaynayno, oo uu ugu mudan yahay uguna weyn yahay Professor Walaaleeye. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Muhiimadda ay leedahay shareecada dee waa laga warramay, dad badan baa ka hadlay. Ahmiyad gaaray annagan loo leedahay wasaarad ahaan, bahda cadaalad ahaan, guddoomiye maxkamadda sare joogo. Waxaad arkaysaan ahmiyaddan siinayno Golis, gaar ahaan culunta shareecada. Aad baan u faraxsannahay. Waxaan guddoomiyaha maxkamad sare ugu ammaanaya, ugu mahadnaqayaa inuu dad badan muddadaa uu joogay fiilka garsoorka ama cadaaladda soo geliyey oo shareecada bartay. Taasina qofka shareecada bartay ee qur-aanka bartay ee fiqiga bartay ee culunta islaamka bartay uu ka duwan yahay qofka kale oo laxajeclo iyo dhowrsanaan iyo eedaab iyo deganaan iyo alla kacabsi baa ku jira. Marka in dadka cadaaladda ka shaqeeya ee fiilkan bartay inay dadka kale ka mudan yihiin waa waxaan qirayno. Cid walboo ka qayb qaadato sida Professor Aadan Xaaji Cali uu ka mid yahayna waa ugu hambalyeynaynaa. Dhallinyarada iyo waayeelka qalin jabinaya waa u hambalyeynaynaa. Jaamacadda Golis maamulkeeda ugu sarreeya iyo dhammaan faracyadooda oo dhan wada shaqayn baan leenahay. Wasaaradda cadaaladda haddaanu nahay waa la shaqaynaa, waa ku faraxsanayna ka soo qayb gallo, waa hambalyeynaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa barayaashii dadkan soo saaray in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, ajarkoodana janno ka dhigo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay jaamacadda Golis tahay jaamacad yar iyo weynba loo soo boholyoobayo oo loo soo kala dheeraynayo, oo culuumta dhinac walbay tahay ay dadku Golis igaarsii ay ka dhacday. Marka aad baan u faraxsannahay, waa hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay dhallinyarada iyo waayeelkaa qalinjabiyeyba waan u hambalyeynaynaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Asalaamu calaykum raxmatullah.